Adduunyada kaga iibin dowlad ku noqonayna haddaynu maalin walba reer reer Sheekh Saxaaq Sheekh dee dadku waxba inala lahaan maayaan, sidaana dowladnimo lagu noqon maayo. Marka intaynu dadkan kale iska dirno, dee reer Sheekh Isaaqna reer waliba xaafadiisa yara soo ooto, wax kale ma jirto. Wixii la weynu burburino, waxaan ku iri dowladda maanta joogtaa burburisayoo adduunka ceeb baynu uga baxnayoo waxa adduunka miidiya ka soconaya waad arkaysaan. Sidaynu marka u noqon karnaa dowlad adduunyadu aqoonsato, dimuqraadiyad sheeganaysa, doorashooyin qabsanaysa, waxaan ku dhahday xildhibaankeeda xasaanada leh, aan shuruucda ilaalinaynin, tunka kusoo dhegaysa? Waa la xidi karaa xildhibaan, waa la xidi karaa, laakiin waa in sifaha sharcigaa loo maraa. Haddii wixiiba sharcigii iyo wixiiba nin intuu tuurta ku qaato reeraha isku diro, maalinba meel ku burburiyo, madaxdii dowladdu waxay doonto ay odhanayso, oo markay doono iyagu dembi galaanna waxaan ku leeyahay reernimo lagu difaacayo oon dembigooda lagu qaadin oo laga hadli karaynin, iyagoo shalayta noo soo geliyey ciidamadii Harimacad ee Soomaaliya Laascaanood soo geliyeyba waxay noogu sheekeynayeen ee qarankii Somaliland burburiyey ayaa waxay noogu sheekeynayeen waa ciidamadii, maxaan ku dhahday, ciidankii Somaliland baa soo dhaweeyeyoo waa salaadiintii, maxaan ku dhahday, reer Soolo ciidankii qarankaa soo dhaweeyey, waana milatarigii Harimacad ee Soomaaliya. 25 daqiiqo gudahoodna waxaan ku dhahay kula wareegeen gobolkii dhammayd, waxaan ku dhahay Laascaanood bay la wareegeen. Waxaasay inaga iibiyeen, ummadda u sheegeen. Qof dhaleeceeyey oo la hadlay oo yidhi sharciga soo hortaaga raggii waxaa sameeyey ee khiyaano qaran sameeyey ma jirto. Inankaa xildhibaanka ana waa taa lagu ururayo. Soo markaa reernimo loogu ururi miyaynan inagu, ummaddu miyaanayna arkayn waxaynu inagu diidnay shalay ka dagaalanay aynu dowladdii xoogga badnayd ee Soomaaliya u burburinay? Soo waxaasoo kale may ahayn. Dee ummaddu ina yeeli maysa inaad irsaana dowlad ku noqon mayno, waynaynu dib isugu noqonnaa. Haddii kale dee reer waliba xaafadiisa yara soo ooto, ila waxaas waa ceebe. Ummaddu waxay naga dhegeysan maysa walaale, ummadduna wayna arkaysaa, dadkuna waa dad wax fahmaya, wax garanaya. Imanka reer Awdal waa dadka Somaliland ugu wanaagsan ee ugu gubsan ee ugu lixjalada badan leh ee Somaliland soo taagay, aan cidina ku dirqiin, cidina sanka ka gelin, cidina ku qasbin, weligoodna aan mucaarad yeelanin, ee gobtahay waxaan ku dhahay dowladnimada iyaga salka u dhigay, aasaasay. Maantana waa adiga arkaya, waxaan ku dhahay xildhibaanadooda xasaanada lahayd waxa lagula kacayo maantoo dhan. Reer Somaliland iyo reer Sheekh Isaaq halkaasay ka caayeen ay lahaayeen SNM buu wax ka sheegay. SNM ma Nabi Maxamed baa? Waa mujaahidiin waddankan usoo dagaalamay, laakiin wax weeyaan dee reer Sool ma ahayn, reer Awdal dee ma ogola oo may ahayn mujaahidiinta, kamay qayb kamay ahayn oo may ka qayb ahayn, laakiin waa dad waddanka kulalo ixtiraam iyo xaq dhowr bay kaa looyihin. Mujaahidiinta soo dagaalantayna xuquuq bay leeyihin, iyagana xuquuqdooda waa in la ilaaliyo, la dhowraa, laakiin in lagu dabqa maaha walaalo. Dembiilihiina la qariyo, waddanka khiyaanada qaran ka galay, nin miskiin ahoo waxaan ku dhahay xasaanadana la yidhahdo taag malaha, reer xun buu ka dhashay, waxaan kula dusha lagaga dego. War waan soo dhiga.
Asalaamu calaykum waraad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, khayr badan baa idiin rajeynaya, cabaar baa idin dhegeysanayey. Anigu laba meelood baan yaro kala qaadayaa. Horta Maxamed Abiib baan ku horeynaya. Ninkan Maxamed Abiib horta anigu waan dhegeystay markuu hadlayey, waan dhegeystay hadalladan imika kelmadan lagu haystee Somaliland ee Eslamta. Horta dhibaatada Boorame, ciidankii 99 baa galay meesha Dila la yidhahdo, waa la gubayba. Dila magaalada la yidhahdo waaba la gubayba, oo Muuse Bixi ciidan watay oo 99, ciidankii 99 la odhan jiray baa gubayba. Awdalla way galeen. Markii dambe rag SLMT baa ka soo saaray, dib baa looga soo saaray. Se waa raggii ninkaa dhibkii dhibaatadaa geystay ee Awdal dhibaatadan inuu Maxamed Abiib sheegay oo yidhi dadka iyagay laayeen. Dee inaadan waa wax jira, wax jirana indhaa lagama qarsado. Dee inaan riwaayad iskugu sheekayno oo riwaayad lagu sheekeeyo maaha. Eslamna may ahayn dee reer Awdal, reer Awdal baan ahayn, reer Sool baan ahayn, may ahayna. Waxay ahayd Eslamtu beeshan dhexaa bay ahayd, Isaaq bay Eslam ahayd. SLMT waa laga soo gudbo, Somaliland wax la yidhaahdo ayaa noqota. Maxamed Abi Somaliland ma diidano, de madax waxaabuu ka yahayba, wuxuu ka yahayba xildhibaan baa buu yahayba. Mar qurana de isagoo Somaliland kasoo horjeeda maynaan arag. Eslamna dee dad soo dagaalamay bay. Haddii Eslam wax la tarayo, waa kuwan Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ka buuxee, wada naafada ah, wada faaligu ku wada dhuftay. Intaas oo nin baa garanaya, wada faalig, wada baashi, wada naafa, wada cag qalooca, wada gacan dhibaato oo maca rag badan oo hadday daryeel caafimaad heli lahaayeen maanta raandhiis yeelan lahaa baa jira. Se may jirto oo wax alaale wax loo qabtay toona ma jirto. Eslamto wax marka Eslam waynu ka gudubno, Somaliland baynu wada leenay. Ninkana de wuxuu yidhi anagu de Eslam maanaan ahayn, de manay ahayn. Eslamna Dee markii distoorka in lagu qoraabay ahayd oo qof waloo Somaliland noqonayaba inuu SNM noqdaa, distoorka inay ku qornaataabay ahayd, inkastoo aanu distoorkii distoor shaqaynayaba ahayn. Marka ninkan Maxamed Abiib waxa lahay wax dembi u galay ma jirto. Anigu golahan baarlamaanka waa inay aroorta fadhiistaan oo isaga Muuse siduu u yahay xildhibaanka, u yahay madaxweynaha uu sharcigu ku noqday ayuu kana xildhibaan ku noqday. Waa isku system, waa isku sharci. Maxamed Abiib waxaa xilka ka qaadi karaa 55 xildhibaan baa ka qaadi karaa. Muusena 42 xildhibaan baa xilka ka qaadi karaa. Muusaa fudud. Marka intuu Muuse xildhibaanka intuu soo gudbinaye bileen, baarlamaanku ma noqonayo dibigii caddaa iyo kii madoobaa iyo kii casaa noqon maayaana maalinba mid la cunaye. Baarlamaanku saasay ku soconayaan haddii iminka sheekadaas socoto. Inay aroorta fadhiistaan weeye oo inta la iskugu yeedho si degdega ay u jawaab adag ka bixiyaanoo madaxweynaha laftiisa ina Muuse laga keeno weeye. Waayo waddanka Muuse wuu burburiyey, wuu baabi'iyey, dhibaatooyin fara badan baa waddanka gaadhay. Waddanka khasaare labada ayuu aan soo gala soo waqsan buu geliyey. Waxaa la waayey 12,000 oo waxaa la waayey ciidamada 12,000 oo mushaar qaadan jiray baa meel alaali meel ay mareen la waayey. Xagge markii la tiriyo war ciidankii caynkaa sameeyey maba jirtaba. Magacyadan eeg, magacyaha guuto, guutooyin, guutooyin, war guutadaas noocaas meeday? Maba jirin. Guutadaas may jirin, guutadaas may jirinba. Eeg guuto meelo waxaa jira guutooyin iskaga qornaa, magac guuto ay ahaayeen magac. Waxaa jirta iminka waxaa jira oo la odhan jiray, waxaa ka mid ah 4,800 oo askari oo Dhulbahanta ah. Waa tii la waayay maalintii dagaalku dhacay. Dhowr boqol, waa tii 200 askari, dhowr boqol askari baa laga hela. Markaa dhibaatooyinka noocaasa baa jiray. Waddanka iyagaa burburiyey. Muuse iyo way qaybsan jireen lacagta, inta kan maaliyaddana waa laga soo shubi jirinoo intaasoo ciidamada baa loo shubi jiray lacagtana. Wata guryaha iyo Dubay iyo meel walba guryaha lagaga dhistay Dubay, ee lagaga dhistay meesha la yidhaahdo Faransiiska, ee lagaga dhistay Canada, ee inanka yara 3-da milyan ku sita shandada $3,830,000. Xaggaa lagu arko sabsableeyeed lagu sita inankiisa yara Axmed waxaa lagu soo qabtay isagoo shandad sita. Waxaa lagu qabtay Dubay baa lagu qabtay, DP walba ka sii daysay, Canada lagu qabtay. Waa lasoo mustaafirinayaa baa lalahaa. In imika lasoo mustaafiriyey kala warmahayo in Cumar Geelle baasaboorkan Jabuuti buu sitay. Marka dhibaatooyinka noocan ee jira, waxaan oo dhibaato oo Muuse la kowsaday, ee Muuse la kowsaday ayaa meesha waxaa jira distoorkii waddanku lahaa lama raacayo, distoor ma shaqaynayo. Waayo haddii distoorku shaqayn waayo, Muuse inuu madaxweyne ahaado maaha. Ilaa distoorka Muuse distoorka wuu dhaartay. Baa xildhibaanku kama mas-uul ahaa distoorka, kama mas-uul ahaa, Muuse ka mas-uula. Distoorkii waa la jebiyey, waa laga tallaabsaday, sidii doonaabaa loo isticmaalay. Inanka maxkamadda joogaa haddii maanta ninkaa lama xidheen haddii aanu dee maxkamaddu ay caadi u shaqaynayso. Marka hore distoorkeena waxaa ku qoran maxkamadda iyo baarlamaanka iyo labada baarlamaan iyo maxkamaduba way ka madax bannaan yihiin xukunka madaxweynaha. Maantana Muuse wixiiba u shaqaynayaan, inkastoo golaha guurtida iminka dee golaha guurtida aan waxba u shaqaynayn oo aynaan hubin dee sidii hore ula shaqayn jiray ula shaqeeyaan, si baarlamaanka lama shaqaynayo, si maxkamaddu haddii aanay intaas oo qof oo lagu xidhay xaqdarro lagu xidhay ayaanay ka hadal, nin meesha uu dhiibtay unbuu noqday ninkii maxkamadda haystay. Marka waddanka systemkiisa wuu lumay. Habeen hore waxaan arkayey ninkiina Kaahinoo soo saaray yidhi maamul lama samaysan karo ciidamo beeleed. Markuu arkay iyadoo intaasoo saacada gudahood intaasoo tiginkaa in laysku tabiyeyoo lasoo ururiyey bartaa oo Ceerigaaba lasoo fadhiisiiyey oo lagu qorayo G36, ayuu sheekada ina Kaahin soo saaray. Markii horena Muuse laftiisa wuxuu lahaa SSP da waa taageeraya. SSP da waxay ku timi inay dalkii ay difaaci waayaan ciidamadii mushaharka ka qaadanayay ee cashuurta laga qaadayay, in lagu yidhi isdifaaca oo ciidamo samaysta. Marka nin waliba wuu samaysanayaa mar haddii aan dowladnimada shaqaynayn, systemka shaqaynayn. Waxaan leeyahay anigu halka reerka Garxajis waxaan leeyahay ciidankiina xoojiya, ciidankiina G36 waa in la xoojiyo, waa inaan sidaa imika ile waa sharci inaan mar haddii hore loo sharciyeeyey sharci weeye. Waxaa la yidhi waxaa khayrkaa qaba qosolkaa ku dhan. Marka waxaa la yeelayaa laga diyaar garoobo. Waxaynu gallay sanado colaada ah, colaada baynu gallay.
Waa inuu sidan haddii system kuu socdo oo waxba shaqayn waayaan, in birta la iska aslaana waa muhiim. Inuu maanta birta la iska aslaana muhiim bay noqonaysaa hadday system ku socoto oo systemku sidan u socdo. Oo waayo waxa la yidhi ninaan warankaagu gelin, ninaan weedhaadu gelin, oo warankaagu waa inuu galaa. Marka waxaa la yeelaysaan qof waliba u diyaargarow inuu waddanka isbedel ka dhaco. Hadduu isbedel ka dhici waayo oo systemkan la bedeli waayo oo Muuse laga badbaadin waayo waddanka, Muuse iyo waddanka Muusa fudud. Marka waa in laga bedelaa Muuse, meesha la dhaafiyaa si degdega. Waa inuu baarlamaankaas aroorta fadhiistaa, Muuse muushe ka keenaa. Degdeg waa in muushe looga keenaa. Haddii Muuse waxaa ka keeni kara 27 xildhibaan baa la malaynaya. 27 xildhibaan waa inay aroorta waa inay ka keen, dhowr iyo 50 baaba ka keeni karaa aroorta. Maxaa dhowr iyo labaatanka ka wareegsaan, 27 baa ka keeni karaa markiisa horeba. Marka waa ina baarlamaankaas bay maanta tala la gudboontay, waa inay deg deg uga keenaan Muuse, muushe laga keenaa. Muuse waa ina waddanka la dhaafiyaa, oo haddii uu dhaafi waayo in albaabka laga soo saaraa.
Inaadeer waan idinka sii degayaa, Habeen wanaagsan. Kaasiya, miyaad seexatay? Way seexatay baan malaynayaa.
Taasi waa ka yara maqante.
Iskaga sii
Marka waxaa la yeelayaa
iskaga sii caweeya qofka moderatorka hayaguna soo qaba dadka. Waa idinkaas habeen wanaagsan adeer, insha Allah.
Kolley anigu ma hayo. Anigu ma hayo kolley.
Dee Yaa.
Anigu kolley ma hayo, yaa hayo talo?
Aa, wallaahi awoor mahay, aniguna shaqo kuma lihi.
Caashaha isabal malayn. Caashaha horta miyaad seexataadna?
Caashay miyaad macaasho ma soo gobdeeq?
Caasha gobdeeq miyaan ahayn? Marba magac bay noogu soo dhiganaysaa, wallahi inaan la dagaalami eedo.
Way way ka maqan yihiin kaasi iyo gobdeeq bay ku soco libaax oo dhamayso.
Gobdeeq baan malaynaya, iyana way seexataan malaynaya. Haye, habeen wanaagsan adeer.
Marka Marka waxaynu yeelaynaa inaynu wax meesha ma shaqeeyo, wax distoor la yidhaahdo shaqeeya ma jiraan. Distoorka Muuse wuu laabay allaabe ee waa inaynu la baabi'inaa inaguna. Haddii Muuse uu sidan ku sii wado oo Muuse inta iyadoo dadku midaysan gacanta laga qaban waayo dalka uu baabi'iyey, dee waynu la gunaanadanaa, waynu la gunaanadan, xabaashaynu kula ridanaa. Waxaan laanta la yidhahdo nin laantanaa ka sheegay midna waxaan maqlayay 30-ka sano maxaynu u fuuli weyna kursiga. Bas kursiga uma inaan diyaarsanayn. Runtum haddaynu sheegano kursiga, Faysal baa tartamayey. Faysalla mar qura baalkan diyaar umuu noqonin oo kursiga ninka doonaya waa inuu howlgalaa, lala shaqeeyaa, uu u howlgalaa. Mar qura umuu howlgelin. Innaguna maynaan intaynu isku nimaadno oo shir Garxajis la iskugu yimaado lama qarqarsiino, lama odhan tartan oo sidaa iyo saa iyo saa u tartano ismaynaan dhinac taagin. Waayo waxaanu yeelanay baarqabo fara badan. Geelana hadduu baarqabka ku bato oo midba dacal ka abaahiyo oo itixaan wuu dee wuu kala weetabaaqaya. Markaa weetabaaqaasi wuu jiray, se maanta waa loo midaysan yahay ina waddanka la badbaadiyo oo badbaado Somaliland oo dhan ay badbaadiso, waa loo midaysan yahay. Waxaa la yidhahdo daati caanaha hambadaa la qaban jiray. Marka war aynu codkeena midayno, cod iyo cudud iyo caqli baa la mideeyo. Waxa lagaga gudbi ninka maanta ka hor yimaada Kulmiye waa nin Somaliland naftiisa badbaadiyo oo nafta ubadkiisa badbaadiyo oo Somaliland badbaadiyo oo dhaqaalaha waddanka badbaadiyo oo ciidda waddanka badbaadiyey oo bad iyo berriba badbaadiyo. Waxa badda kalluuna ee ku jirta baddeenna ayaa maanta Muuse in laga badbaadiye ay muhiim tahay, waayo waa hanti aynu leenahay. Maynaan arag caqli sidan u shaqeeyo. 25 kilomitir baan siistay ictiraaf. Ma ictiraaf ay Etoobiya ku siisaa muxuu tarayaa? Wadamo waxaa jira 95 dowladood aqoonsayno, haddana alaankaa ictiraaf buuxa aan haysan. Marka waxyaabaha noocaasa laga hortago. Waar khayr badan baa idiin rajaynaya dhammaantiinba, dee ku socda. Aniga magacaan kugu qoran, anigaba suldaankii guud baa ku saaran.
Boqorka shinnida, boqorka shinnida waa suldaankii guud weeye. Boqorka shinnida ay ugu qoran dabcan dee shinnidana halkii xayawaanada ka joogtay Ilaahay qur-aankiisa xitaa kaga sheegay waa dareemaysaa. May maqlaysaa horta? Telefoon baa kusoo galay.
Haa, waan maqlaya.
May maqlaysaa?
Haa, maxaa tiina koodh baan ahay.
Haa, gabadha halkan ka degtay baan iswareysanaynay, maadinala joogtay?
Halkaa waan markaan soo qabsanayay bay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ini horta hal point baa muhiima oo horta wax walba ka horeeya. Ani shakhsiyan anu moogtahay, ani halkan waxaa u imaada aragtidayda. Mar walba ani waxaan ka hadlaa aragtidayda keliya bis. Qofka uu aaminsan yahay I don't care baanu aqaanaa tayda. Niman yahow, Somaliland, anuu Somaliland wakiil kama yihi, sababtoo every day shakhsiyan ani waxaan ka gubtaa aflagaado loo geysanayo awowgay oo dhintay 700 oo 800 oo sano ka hor. Awowgay oo aniga dhintay baa aflagaado loo geystaa. Iyo aflagaado geysanaya mataqaanaa? Waa qof aan anigu dhibin, qabiilkaygu dhibin, laakiinse lagu dhibay magaca systemka Somaliland baa lagu dhibay. Systemka Somaliland yaa ku jira? Samaroon baa ku jirta, Isaaq baa ku jirta, Daarood baa ku jira, Gabooyaa ku jira. Qof lagu dhibaateeyey baa wuxuu leeyahay Isaaq way dhibaateeyey. Tusaalaha ugu dambeeya, hadda caawa qol baan saarnaa, dhalinyaro Samaroon leeyihiin. Cayda ugu badan cidda ku dhacsa waa Isaaq. Taan ka gubta aniga waa taa. War niman yahow, anigu shakhsiyan Garxajis baan ahay. Anigu Garxajis ka kaalay, Habar Yoonis baan ahay.
Inaad horta dhibaatada inay Samaroodku caytamaan oo ay dhibaatada sheegtaan xaq bay u leeyihiin Oo iyagoo hubba haysan iyagoo hubba haysan baa la laayay.
Horta horta aan dhamaysto. Horta aan dhamaysto. Horta aan Horta aan dhamaysto.
Ma run bay isku sheegeen mise been?
Waa u socdaa, waa u socdaa Samaroon iyo kiiskoode. Aniga Habar Yoonis baan ahay, kasoo deg Xirsi Cismaan Siciid Xirsi Reer Waraabe laftaan ahay xitaa kaalay aniga. War niman yahow, anigu waxa kow iyo kitaabka Alle marka laga yimaado, aniga muqadas qabiilkayga ayaa kow, muqadas laftaan ahaa ayaa labo, ciddaan kasii ahay ilaa aan ka gaarayo Sheekh Isxaaq. Intaas aniga muqadas ii ah. Intaa wax iga muhiimsan ma jiraan. Somaliland aniga waxa iga muhiimsan cidda anigu aan ahay baa iga muhiimsan. Really, reality, taasaa iga muhiimsan. Taa in dhibaato gaadho ma ogoli. Hadaday ciddii dhibaataynaysana raali kama ihi inaan isku dar noqono. Taa maxay dhibaato kusoo gaaraysaa? Magaca Somaliland anigu wakiil kama yihi, mana samayn, laymana caayi karo aniga dartay Somaliland. Ninkii dhibaatadaas oo dhan aniga i gaarsiiyey ee madaxaysa ay u gaadhay oo ah cidda maanta kursiga ku fadhida, cidda maanta kursiga ku fadhida baa aniga in awoogay lacayo gaarsiisay heerka in aniga liigu soo dhiirado. Saban waxaa jiray aniga aan liigu soo dhiiran jirin awoogay wax laga sheego. 2024 waxaan maraynaa, aniga awoogay i dhalay 700 oo sano ka hor buu dhintay baa lagu dhiiranayaa in la cayo, wax laga sheego. Ninka heerka i gaadhsiiyey weeye aniga ka aniga cadowgayga koowaadi. First cadowga koowaad aan leeyahay waa ka aniga, waa qofka heerka ka yidhi muhiim maaha, waa ka i gaadhsiiyey heerka inaan gaadho, waa Muuse Bixi. Tolkay diyaar umaha Muuse Bixi inay iska qabtaan. Tolkay ma rabaan inay Muuse Bixi wax iska dhahaan. Tolkay ciidan baanu u samaynay, dhaqaalaanu gelinay, hub baanu gelinay, bur baanu u gelinay. Si yaroo fudud bay kusoo dejiyeenoo dheheen soo dega, waa la heshiiyee. Muhiim nooma aha annagu inaanu kursiga fuullo, laakiin muhiimka waxa yaanu xukumaynaa. War kursiga haddaanu tagno yaa xukumaysaan? Yaa xukumaysaan? Ma Garxajis baa xukumaysaan mise reer Sheekh baa xukumaysaan mise Somaliland baa xukumaysaan? Taasaa isweydiin mudan. Taas Boorama caawa dagaal laga ridayaa, Laascaanood bariga oog baa la keenay. Somalilantaa rabtaa inaad kursigeeda fuushaan. Galbeedna waxaa la rabaa in la keeno Abaarso, meesha la helaa rabaa in la keeno. Haye, xaggee xukumaysaan marka? Xaggee rabtaa inaad kursigeeda u fuushaan? Garxajisow, kursiga u socotaan xagguu jiraa? Ilaah baa idinku dhaarshay. Inaad kursi fuushaan waxaa ka muhiimsan war idinku jiritaankiina inaad difaacataan oo dhulka aad degtaan, dhulka Ilaahay idinku beeray inaad jiritaankiisa ilaalisaan. Intaa Somaliland waryaa, intaan Somaliland difaacin aanu difaacinay baa waxaa nala ku sharciyeeyey waxaan sharci ahayn baa nala ku sharciyeeyey. Waxaad maqlaysaa SC, SC baa maqlaysaa. SC anaa dega dee, Habar Yoonis baan, Habaris Galbeed baan ahay dee. Hadaday anaa dega, dhulkaygii baa dad lagu magacaabay, waa lagu sharciyeeyey. Waa intaan ilaalinay magaca Somaliland baa lagu sharciyeeyey. Hadaday ilaalinta magaca Somaliland darteed baa lagu sharciyey. Maanta waxaa la rabaa in lagu sharciyeeyo Khaatumo, waxa la yidhaha Maakhir.
Anaa Maakhiri ah, anaa reer Ceerigaabo ah, Maakhir anaa degade. Ereyga Maakhir, Jigjigay meydkaaga sido nimankii bixiyay, niman Muuse Ismaaciil ahaayeen, waa reer maa. Anaa ereyga Maakhir anaa dhalay, anoo Habar Yoonisa oo xor oo Garxajista baa magaca Maakhir anaa dhalay, anaa alifay oo iskale. Dad baa maanta ku qaraabanaya oo ku shaqaysanaya. Maxaan waxaa uga tanaasulay? Anoo Somaliland ilaalinayaan ka tanaasulay. Nefa hadduu aniga aabbahay khaldamay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi anuu khaldami maayo. Jiritaanka anigu cindigayga iyo sharaftayda waxaan anigu doonayo baa iiga weyn Somalilantaad sheegaysaa niman yahow. Ma run baa isu sheegnaa mise beente? Garxajisoo kursigana raadinaysa yaa xukumaysaan? Samaroon way kacaysaa, waxna way iska celinaysaa, xildhibaanadooda la xidhayaa, Dhulbaanta waa ka halkaa maray, Warsangeli wuu ruxmayaa. Yaa xukumaysa? Habar Jecliyo habar walbaa xukumaysaan markaa.
Maya, anaa kuu sheegay cidda la xukumayo. Niyow, horta meesha dee muu ninkan imika musharaxiintan may geysan dhibaatada kan waxa geystay ninkan madaxweynaha waddanka ka ahaa baa geystay dhibaatadan. Haddii meesha uu shaqeeyo caqli shaqaynaya uu yimaado, dadkan wax xumaato oo ka dhexaysa ma jiraan, wax dhibaato oo dadka dhex yaalla ma jiraan. Se dhibaatada waddanka haysata waa Muuse. Muusena waa in Muuse oo laga qabto mooye Somaliland hagaagaysa oo rajo lihi maba jirtaba. Waayo dadka isagaa waxaanoo dhaawaca gaadhsiiyey, isagaa waxaanoo dhibaataa gaadhsiiyey, isagaa carruumahan ogoomeeyey, isagaa waxan oo mushkulada oo waddanka taalla isagaa keenay. Waayo waan sababaynaya. War ciidanka Muuse isagaa jebiyey, war dhaqaalaha waddanka isagaa sidan yidhi, war isagaa dadka beelbeel iskugu diray, war isagaa intuu meelisa soo tagay yidhi reer baan caaqilo ahay. Marka eeg, wanaagaad ka sugaysaa waa nooc ma uu nin kale caaqil baabaan ahay. Marka war meeshan haddii waxaan hubaa iminka ciidamada is hor fadhiya, haddii maanta Cabdiraxmaan qabsado, ciidamada maanta is hor fadhiya saa isku hor fadhiyi maayaan. Waayo qof fakiraya oo caqligiisu shaqaynaya sidaan wax uma wadayo. Waa eeg, wuxuu kaga dara gool darrada, wuxuu kaga daray caqli xumada iyo ciilqabka iyo calool xumada iyo murugada iyo xiqsiga iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo ciqdiga. Wuxuu kaga daray nasiib darrada, naruuro darrada, tamar darrada, taakula la'aanta, ciilqabka, cadhaqabka, buqdiga, xiqdiga iyo xaasidka iyo xananaasaa iyo xinka, intaba uu isku darsaday. War marka ninka madaxweyne intaaba isku darsaday, wanaagga dadku ka sugaya waa nooc. Anigu kuwa sacabka u tumaan la yaaba, kuwa yidhahda wasiiraan ulunahay baan la yaaba. Waa dad dadkan u shaqay la shaqaynaya oo dad calooshooda u shaqaysto, nafarkooda shaqaysanayaan. System ma eegayaan, dhaqan ma eegayaan, dad ma eegayaan, ciid ma eegayaan, bahal ma eegayaan. War eeg caqliga shaqaynaya. War ninka ina Mooge markuu Hargeysa qabsaday siday ahayd, wada bohol iyo wada hog iyo wada baashii bay ahayd. Maanta waa wada marmar. Eeg adduunyada marka qof shaqaynaya caqligiisu shaqaynayo ee aanu dee waxan boobayn ee hanti boobku aanu jirin. Waxaad arkaysaa qof yaroo dhimanaya hanti dadleeya iska qaadanaya. War qofkan maanu aakhiradiisa u tulanay ma jirto waxaas. Meesha miyaa agarteen agaasimo lasoo xidhay? Ma jiro. Nin waxaa jira dad lacag iska qaatoo la yidhaahdo waxa waa xeer ilaaliye. Xeer ilaaliye muxuu qabtaa? Wax la yidhaahdo orod soo xidho buu soo xidhaa. Xeer oo ilaaliyaa ma jiro. Maxkamaduhu laalish baa lagu qaataa maxkamadda horteeda, isagoo arkaya la qaadanaya. Dadka markhaati beenaale hortaagan maxkamadda horteeda, markhaati beenaale hortaagan yahay oo iyagaaba og, kan xaakinkaaba og inuu markhaati beenaale yahay ninkan markhaatiga furaya. Way wada shaqaysanayaan. Meesha dhibaatooyinka noocaasa baa ka jira. Waxaa maxkamadaad gelaysaa, halkan lacag $30 baad ku bixinaysaa, halkan $50 baad ku bixinaysaa, halkan $20 baad ku bixinaysaa, halkan $50 baad ku bixinaysaa. Inan yaroo meel iska fadhidaad $30 siinaysaa. Waxan qasnada dowladdaba kuma dhacaan. Waxaad odhanaysaa juwan ii gooyo. Maya, waa tii xaadhniinka lagu odhay, waa tii sidan, waa tii maxkamadda, waa tii shaqaalaha kaabista. Maxkamadda laftigeeda ayaa sagaa lix juwan baa lagaa qaadaya, ka ugu yar baa $20. Waa la yaab. Waxaa jira dadka waa la booba, waa la diirta. Iminka maxkamadaha la islama tagee, odayaasha la isla tagaa. Madax dhaqameedka meesha aynu dowladnimada ka rabno waxaa odhan war madax dhaqameedka aynoo gey. Dadku qofku markay ay si kala garan waayaan way isdhaarsadaan. Waxa la war hebel bay ku dhaaranaysa, haa, bal shan odayo noogu dhaarto noo keen.
Eeg, maxkamaddii waa laga cayaacaya, waa tii la lahaa, waa maxkamadda guud ee dalku leeyahay lalahaa, halkaasay maraysaa. Marka eeg, war juwan baa laguu goynaya, mid kale laguu goynaya, mid kale laguu goynaya, mid kale lagu. Markaad saddex juwan laguu soo goynaya odhanaysaa juwanka qofka bini'aadanka. Eeg, wixii wax dowladeed soo maaha, xafiis dowladeed soo maaha, juwan in lagu siiyo soo maaha, waxbaba lagu siin maayo. Waxaa lagu odhanaysaa waxaa dee juwan noo go, maxaad lacagta nagaga qaada? Waxaa lagu odhanayaa mid systemka la soconin, waa tii dhulxaadhkii, waa tii shaqaalaha, waa tii shaqaala kabiste, waa tii caynkale, waa tii gunooyinkii. Gunnada anagu dowladda u shaqeynaysa maanu nahay. Dee lacagtan aad naga qaaday nagaba qaado, liid nasiib warqad aan caddayna inaad lacagta naga qaaday. Ma iska soco baa lagu leeyahay. Xagga hore gaadho dee inaad lacagta soo bixisay waa lagu ogyahay. Haddaa halkaa tagtee, inaad halkaa haddaad gaadho, in ood halkaa gaadho, xafiiskaa gasho, inaad intaasoo lacaga lagaa soo qaaday waaba la ogyahay baa lagu leeyahay. Hadda eeg, waa lagu ogyayba wey. Hadduu iminka rawaxo oo aan isagaa, eeg, markaad warqad yar baad lagu saxeexaya macaynkaasoo ahaayo, waxbaa lagaa yar saxeexaya. Haddaan warqadaa yar lagaa saxeexay haysanin oo uu rawaxaba, lacagta kale lagaa qaaday shalay tab lacagta laiga hayay haddaad tidhaahdo, dee lagaa yeeli maayo subaxii, oo dee ninka wuu iska rawaxaya, ninkii lacagta iga qaaday ma soconaysaa. Marka nimanyo dadka waa la boobaya. Waxaa jirta karoonuba isagoo dhammaaday ayaa kayuu dheer baa la gelaya oo ilaa halkeeya diyaaradda ka duuli duuliba maysid inaad lacagtaa bixiso. Waarada dalkaanu ka dalka yaga aanu u dhoofanay maba laha, maba naga doonayo, dalka yaga aanu ka nimaan u dhoofanay nooga maba baahna karoone. Sharci karooneba waa tibir hore nalaga qaaday, sanad sanad iyo bartood baa nalaga qaaday. Lacagtana naga doonaysa waa maxay? Waa lagula yaabaya. Waa xagaad madaar ka duulaysa? Wareer madaarka deelan wareegkiisa kaba sii socday kan dalkan ka imi waan ku socdaa, waxay lacagtana iga doonaysaa maye. Waa inuu tigi dhowr boqol kaa gubtaa, waa inaad lacagta bixisaa wey. Dhakhtarka waa inaad soo martaa, waxaan bixisaa. Waan eegayoo dadkaa kayuuga ku jira waxaa la soo dhigay maaliyaddii, waraaqii baa ka daba tegey, kuwaba taalaba maaliyadda laguma soo daray lacagta. Lacagtan kayuuga loogu jiro dhowr iyo afartanka doolar qofka laga qaadayo maalintii laga qaadayo 500 oo qof kumaba jirtaba. Madaarka cagta dhigi maysid inaad lacagtaa soo bixiso corona. Waxaana caalamkana waxaa laga xidhay 20kii baa laga xidhay, laga joojiyey. Iyaguna 22kii, 21, 23kii way qaadayeen lacagta. Wadada caqligoodu shaqaynaya dee. Markaa waddanka dhibaata haysata, dhibaatada haysataana waa Muuse weeyi. Muuse waddanka sidii loo dhaafin lahaa, haddii lagu dhaafin kari waayo, uu qalinka ku tegi waayo, cod ku tegi waayo, waa in xabad lagu dhaafiyaa, arrin kale ma jiro. War waa idin salaamaya, khayr badan baa idiin rajeynaya oo kale.
Asxaabta kale may hurdaan, iyagaan u daayey oon ku socon lahaayeen.
Joogay gobdeeqe.
Ku socda, ku soco.
Gobdeeqe soo dadka hadeer soo qobanaysa xagga maanta.
Waxaa laga yaabaa inay yara mashquulsan tahay, laga yaabaa.
Weeyaa seexdaan hablihii.
Waayo Liibaan, qofkaa inoo soo galay marka Liibaan kasoo bax muudka. Qofka Liibaan ugu qoran tahay hadal.
Aliiba waa nin odaya, maxaa ku dhacay?
Haa, waa idin salaamay, waa idin salaamay asxaabta.
Aliibaanow.
Waa kaa qaadnay.
Waa raba, ma fiican tihiin?
War waa fiican horta, qola maa tahay adigu nin?
War ninka Waa sidaa Libax sheegay, Muuse meesha ilaa xabad lagu dhaafiyo maahana ka kici maaye.
Waa Liibaan horta, hadda ummad soo gasha, qola maa tahay?
Ma anigu?
Haa.
Nin Habar Jeclaa baan ahay.
Aba jecladee baa tahay?
Axmed Faarax.
Axmed Faarax maa tahay?
Reebadeed.
Haa, soo dhawow niyo.
Aniga Muuse waa sidaa sheegtay, ilaa aynu xabad meesha ku dhaafino maahana ka kici maaye.
War waa dhaafinana, waa dhaafinana.
Midda kalena waxa weeye, waxaan hadda uu wado waxa weeye, ninkiina Abiib waa xidhay. Waxa weeye waxaanu hadda wado waa wuxuu ummadda Ilaahay inoogu soo jeedinayo un weeye. Meeshiiba wuxuu doonayaa inuu ka dhigo meel qabaa'il leeyahay. Meeshaan dowladda la doonayay ee aan islahayn ummadda Soomaaliyeed baa ku soo soo raacdo, ha yidhaahdaan halkaasaa Soomaali ugu fiican oo dowladda ka jirtaa, ayuu wuxuu ka dhigayba inuu annaga nagu shaambadeeyo.
Inaad horta meesha ugu fiican bay ahayd, meel wanaagsan bay maraysay, waxay ahayd.
Isaga ka horto, ha, isaga ka horto meel fiican baa isaga.
Wax ka daran namana soo marin, namana soo mari doonaan malaynaya.
Inaad meel wanaagsan bay ahayd, meel amniga bay ahayd, meel amnigeeda lagu soo hortaabay ahayd, meel caalamka laga majeertaabay ahayd, meel wax lagu dee macaad wax dimuqraadiyadeed taalaabay ahayd. Se inaad meesha uu baabi'iyey, god madow buu ku riday, godkaa madow, ceelkaa madow buu ku riday. Waan ka soo saarnaa insha Allah bidmillaahi kariim, waa u wada guntananaa dhammaanteenba.
Anuu hadda waxaan qabaa hadduu Cabdiraxmaan Cira qabsado, wallaahi bilahi inaysan xabad danba dhacay.
Dee meeni colaadeedba maaha.
Inta kale warniyo ninka qofka walaalka hadda walaalka soo maaha, adiga walaalka xitaa markaad ka soo qaado wuxuu ku daama ma jirto. Walaalo, maxaan samaynaa, maxaan qabanaa? Qofka bilaadanka lama xiniyo taabto. Haddaad xiniyo taabato waxa weeye oo aad nafta u keento, maalinta dambe wuu kugu qarxayaa un.
War haye, halkaa meedh ka jiid, muudhba kaa yara gelaya, codkaa boodboodaya, muudhba kaa gelaya, halkaa ka jiid, ka jiido, cabaar yara garaac Muuse.
Haye, anaa halkaa ka jiiday. Waxa weeye asxaabta kale iyo ayeeyo waa salaamaya. Markaa ninkaa Muuse inaan iska qabanno mahaana wax xal kale ma lihin. Waxa weeye ninkaa taa keliyuun baynu ictiraaf ku helaynaa kuna dhismaynaa, laakiin haddii meesha ay noqoto meel wax innaga keligan iskugu soo hadhno, isma madax buuxinayn. Marka waxaan anigu kusoo jiidayaa keliya sidaa Libax sheegay inaynu ninkaasaynu meesha uga saarnaa aynu qaban lahayn.
Maxaad soo afkaana qabanin oon hadlaynaa? Waaree, maxaad afka noo qabanaysaa naaye?
Alam war
May markaaga may walaal, markaaga wada hadlaysaa, waa caadi, ma jiro, anigu waa kaaga baxay.
War waxaan Mudulood magaca Mudulood buu wataabe, magacuu wataaba kaboodaba aamus, dadka dhegeyso adigu dadka dhegeyso.
War waxaan War afkaan ku hadlaynaa maxay tahay doqon iyo xumi?
War war ilaa
Waxaan baadna leedahay annagu qudhaanjaanna.
War yaalaheed, war maxaa dhacay?
Ay suginaa
In reeqadka waaba idinka baxayna haddaa hadlaysaa, waa caadi, hadla, waa ka baxayba anigu.
Maye, ku soco bal Liibanow, ku soco, ku soco.
May walaal, waa caadi, wada wada, waa caadi, iska inoo sii bilow adigu.
Maye, ku soco, ku soconaya.
Markaa waxa keliya aynu doonayno inagu aanu ku dhismayno dowladnimadeenu ku jirayso oo aanu ku horumarayno waxa weeye nabad. Horta marka hore nabad. Meel dagaal ka dhaco waa la ogayaa, dhaqaalaheedoo dhan baa hoos tagala, dadkeedoo dhan baa fakri iskugu baxa, sababtoo ah dagaalkan isagaa wata wixiisoo dhan, sababtoo waa dhiig la daadinayo un weeye oo bila'aadanoo. Marka wax walbo lagaga nabad helayo in dhiig bila'aadan la daadi aan la daadin inaynu samayno oo aanu ku dhisanno, sababta Muuse ka horow waxaynu daadin jirnay iyo dad islaynaya iyo qabaa'il isku kacsan iyo waxaa ma jirin. Maanta meelaha aynugu wada xigo dhan waa soo wada qiiqaynaa, waan is wada haysanaa, qabaa'il ahaan baynu soo haysanaa, dowlad ahaan baynu soo haysanaa. Marka ninkaasaynu meesha intaynu uga kicinno, dowladnimadeenni rasmiga ahayd ku soo celinno meesha oo xasiloon oo nabada oo barwaaqa ah oo dadku shaqaystaan, dhallinyaradu shaqaystaan, cid walba xaggeeda ka wado. Waan u banaynayaa si iyaguna u hadlaan oo fikirkooda uga dhigtaan. Marka inoo soo bilaaba, waana aad baan idin salaamaya.
Ku soco Mudlo.
Ku soco Mudulood, adaa hadda yimi, ku soco, ku soco. Maxaa nugu soo kordhinaysaa? Inuu hadlo ma rabaan u malaynayaa, anaa ku soconaya. Okay. Horta niman yahow, Muuse Biixi dadkii wuu nanacsiiyey magacii reerka. Ani horta sidaba ani shakhsiyan markaa hadlayo magaca Somaliland halkaas iska dhigaa, sababtoo Somaliland waa qabiilo isu tegey, not reer Sheekh Isxaaq maaha. Somaliland aniga waxaa iga muhiimsan sinjiyadda anigu.
Sidoo kale Muduloodku ma magac baa?
Waar waa Hawiye wey, laf Hawiye ka tirsan baa Mudulood leedahay, iska daayo, way soo dhex dhuntaane. Waa
Oo kaasu meeshanba kamayna hadlayna, Hawiye muxuu ka soo doonay meesha?
Waa dad waa shartay ururiyaan dadka, waxa weeye sharta ka shaqeeyan weye, anaa ka aqaane.
Ha iska unsadaan, hawshaada wado.
Mudulood Abgaal iyo lafa kalaa Mudulood laysku dhahayo, anaa ku aqaano kuwaas ii daayo. Niman yahow, horta aniga shakhsiyan magaca Somaliland waxa mar hore oo idisha waxa iga muhiimsan aniga abtirsiinteedu halka uu galo, taasaa iga muhiimsan. Sababtoo Somaliland hadday dunto, Samaroon bay ka dumaysaa, Harti bay ka dumaysaa, not Isaaq kaliya ka dumi mayso, never, ha ka yaabintaa. Sababtoo Somaliland, magaca Somaliland inta wada dhisatay waa intii la isku dhihi jiray Somaliland British Protectorate, taa ku noqosho maaha. Muuse marka Muusaan kusoo noqonaya. War Muuse kaftankii wuu naga xidhay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani reerka aan ka dhashay markaan imaado Somaliland wax kale kumaanaan haysan ilaa kaftankaa noo furnaa bes. War maqaaxyahan ka kaftami jiray. Tusaale hadda ani Yurub baan joogaa. Wallaahi maqaaxyahan ka kaftami jiray, maqaaxyahan ka kaftami jiray, kaftankaa ii furnaa. Reer koonfurka waxaan dhihi jireen, war nimayahow, see horumarka ku gaadheen? War see ku dhisteen dowladnimadan? War waxaan East Africa ka hirgelin baa samayseen doorashooyin dimuqraadi ah, laisku bedelayo dadka madaxweyne to madaxweyne. East Africa oo dhan Kenya doorasho ka dhacdaa keligeedaba. Kenya 2000 wixii ka dhac waa loogaa, 1 milyan bay iska dileen. East Africa ba kama dhaco doorasho one man one vote aan Somaliland ka ahayn. War waxaan see ku samayseen? War waxaan kaftankaa noo furnaa, dad sharaf le baanu ahayn. Meeshaanu soo istaagno waana laka qiimeyn jiray. Hadaday waa nalo ob. War waa wiilashii reer Somaliland, anoon kala qaadayn xitaa si guud. War waa wiilashii reer Somaliland ob. Wallaahi dadku waa baarti baarti, dadka siyaasadda waxaa falanqeeyaa. Walaal weyno kaftankaa noo furnaa muhiim. War Muuse kaftankiibuu naga soo xidhay. War
Midda kale boqorka waxa weeye, xitaa hadda anigu meeshan aan xitaa joogo, dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo intaas oo dhan waan wada shaqeynaa, waan isla socon meel aan dadkii ku kala tegin bu isagu inagu kala kaxeeyey. Waxa weeye dadkeenna aanu aan wada leenahay Somaliland aan wada degno, waxa weeye inuu qabaa'il ahaan u takooro oo uu u saaro waxay ahayd wax de inagu ahayd wax.
Waxba marka xilligan oo kale telefoonka flight mode baa layska saaraa. Waa 1:40. Qofkan saacadan qofka soo wacayaa what minus flight mode iska saar, wifiga furaniyo liibaanow nagadaa no. Saacadan oo kale no call baaba la qoraaba, cidba lagama qabto telefoonka sababtoo shaqana ma jirto. Waa 1:43 hadda anigay tahay. Yaa kusoo wici kara saacadan? Waa degtabe. Nimayow ku socda hadalkayga. Nimayow, ninkan Muuse kaftankiibuu naga xidhay, wax walbuu naga xidhay, si walbuu noo gumeeyey, inaan gumeed buu naga dhigay, inaan gumeed magacayagiibuu bahdilay. Every day waxaanu aragnaa qof awowgayo 200 sano ka hor dhintay ku aflagaadaynayo dhibaataynayaanu aragnaa. Wax ayaa noo Muusaa noo sababa. Muusaa noo sababa. War niman yahow, laba talaa meeshaa taalla, laba talaa meeshaa taalla. War Muuse nin tegaya maaha, real ma aragtaan, run mise been? Wallaahi Muuse nin socda maaha, meel looma socdo, 70 tallaabo qaadaya. Waxyaabaha maanta ina Abiib ugu xoreeya maxaa ka mid ah? Boorame inuu dagaalka riduu rabaa. Waa maqli doontaan waqti dhow, berri ama saa dambe Booramaa dad lagu laayaa maqli doontaan. Waa really wuxuu rabaa inuu dagaalka rido Boorame si uu marmarsiyo u dhigto doorasho ma dhici doonto. Laakiin muudka gal, muudka gal bilaa caley. Laakiinse reerkan ka dhashay qalbi xabxab waxba uma diyaar aha, waxoodii bannaankay soo dhigeen. Waa sacabooley, wallahi waa sacabooley, uqsum billahi waa sacabooley. Wax kaarar bay. War adduunka meeshanaa ku nooshihiin, qaaradda Afrika ku nooshihiin, dadka ku nooli waa daanyeero, wallaahi waa daanyeero, waa nolosh, waa xayawaan. Qofka awood la guuleysta, qofka awood la guuleysta. Kaadh iyo firimbi kama shaqeeyo. Wallaahi aan waxba uga tarin, oo bilaahi baan waxba uga tarin, oo tullaahi baan waxba uga tarin. Waxaa guuleysta keliya ninka AK-47 iyo 2000 oo wiil.
Boqorku maad maqalin waxay eedda maanta ka hadlaysay?
War eedo haddaan soo dhacay anugu saacadahana imaadaa ma joogin.
Wax ma ogid nabadii wixiiba inay ka kac tahay.
Laa xawla. Horta i dhegeyso walaale, nabadda sideedaba nabad horta nabadda waxaa ku baaqay nin colaad yaqaanaa. Horta annagan reeraha xuduudaha naga xiga, xuduudaha naga xiga iyo nala dega deegaanka kasoo bilow bari oo ugu dambeyso meesha la gobolka Sanaag ilaa to Ogaadeeniya intaan la degno liidiilintaa dadka nala degan nabad baanu haynaa, colaad ma rabno. Laakiin qofkii nagu soo xadgudbo waa isnaqaanaa. Annaga waxa nala ku gumeeyey waa magaca Somaliland baan ku gumeysanahay. Ma run baa hartaa mise been? Magaca Somaliland baa nala ku gumeeyey, ku gumeysanahay, maata dhiigayga lagu banaystaa, nala ku laayaa. Laakiin markay noqoto qabiil to qabiil, qabiil to qabiil, ma rabo inaan hadda wax soo faqfaqo.
Gabayada ugu caansan Soomaali, gabayada ugu caansan Soomaaliya laga tiriyey baanu nahay, dadkii laga tiriyey annagu oo lagu tirinayo inay dhul dad leeyihiin qaateen. Ma rabo waxaa taariikh hadda inaan galo, I don't care, waxba igama gelin taariikh hore inaan qufo ma rabo. Laakiin waxaan ku gumaysannahay waa magaca Somaliland, waa dowladnimada beenta khiyaaliga baan ku gumaysannahay ee cidda khaaska ee ku munaafaqaasato. Waxaa isuga dambeeyey laba wiiloo ilmaadeera, haddaday laba wiiloo ilmaadeera oo sharciga gacanta ku haysa isaga dambeeyey. Silaanyo Daahir Riyaale halkaa iga dhig, laba wiiloo ilmaadeera isaga dambeeyey sharciga qortay. Labadaa wiil baa waxay doonaan ku qortay sharciga. Ma run baa artaa mise been? Labadaa wiil baa waxay doonaan qortay, waxay doonaan sameeyey. Haddaday Somalilantu waa ta Burcana tuulo ka dhigtay, Gabiileyna caasimad ka dhintay. Somalilandta wallaahi inaanan qaadanayn oo bilaahi oo tallaahi qaadanayn, mana rabo taa anigu. Somalilandta noocaasa ma rabo.
Ka dagaalan dee oo ka dhiidhi.
Maxaa ka dagaalamaa? Tolkay ila fahmi, waa qalbi xabxab muxubo. Suldaankay aniga, suldaankaygu aniga ka suldaankayga caawa haddaan mawduuca kala hadlo, wuxuu leeyahay dadka nabad baa deeqda. War nabadana deeqaysaa suldaanow, xaggay taalaa bilaa Cali? Laakiinse haddaan saa u qayliyo 100 sano ha qaadatay, waxaan hubaa in la helayo 1000 wiiloo anigoo kale ah. Tolkay bilaa dhiig kuma ogi, bilaa xiniye kuma ogi, laakiinse waxaan nahay bilaa maamul. Hoggaankayagu waa hoggaan nabadeed. Adduunkan hadda lagu nool yahana nabadi kama shaqayso. Adduunku nabad way soo dhammaatay. Day adduunka oo dhan isku soo wada duub, nabadii way soo dhammaatay. Meel walbaa joog dabku waa gaadhay. Adduunkan hub baa laysugu faanaa iyo qoryo. War tolkayow, lacag annagaa idiin haynay, wiilashii nafta huraya fasaxa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Laakiinse ka daali mayno, annagu daali mayno, waanu hadlaynaa intaanu hadli karno, intaan noolahay waanu hadlaynaa. War niman yahow, waxaan ku gumaysanahay waa magaca. War magaca halkaa inoo dhigo, abtirsiinteenna ay ku abtirsanayn difaacanaynaa. Maanta haddaad reer tahay, qofna ma haweysteen inuu ku dhaho Ceri Gaabo divided by two igu qaybi. Wallaahi inaan qofna haweystan oo bilaahi haweys oo tallaahi haweystan. Saa weligeedba lamaba haweysan be. In la haweysto Ceri Gaabo maanta loo divided by two igu qaybi waa magaca Somaliland. Suldaan Madar wuu hadlay, kulligood way soo wada qayliyeen, nabad baan rabnaa. Aye. Dadku waa dad isqa, way isdhaleen. Dadkan waanu isdhalay, waan isnaqaanaa, waanu wada degnaa, ceelashaan ka wada cabnaa, waanu wada shubnaa. Hadaday geelaygaa meel wada daaqa. I know wuxuu yahay baan aqaanaa, isna waxa anugu ahay buu yaqaanaa. Way baanu anigu kuma degdegi karo qofka aan aqaano wuxuu yahay, aan isna iguma soo degdegi karo aniga. Sababta wuu i garanayaa, wuu i garanayaa qofka anigu ahay buu garanaya, shakhsiyaddeedu yaqaanaa.
Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya, khayr badan baa idiin rajeynaya dhammaantiinba. Waa xilli dambe.
Ma seexanaysaa?
Haye haye walaalo.
Aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya.
Salaamullah. Waryaha baarqabka adigu mase imika wadankii baad joogtaa?
Bal aanu Belgiumkan ku noolahay walaale.
Dee inaad dad wadankii ku nool baynu u baahannahay inay noo soo galaan. Waxaa la lahaa 5 kilomitir bay u jiraan Ceerigaabo galabta.
Soo qabo haddaad meelahan ku aragto. War soo qora ayaa wadankii jooga. Been bay sheegayaan. Mudulood miiran baa kusoo qabsanayo oo jooga Jawhar iyo meelaad garanayn. War qof wadankii jooga loo baahan yahay. Mudulood bal soo hadal ku dhawo, kaas xaguu joogaa? Jawhar buu joogaa. Anigoo Al-Shabaab ka sheekeyn mayno iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo bal hadal ku u dhiimeega bal muduloodkay ugu qoran tahay.
Maduleedkow hadal adigii hadda
Ma hadla, naga tuur. Anagu uma baahni Shabaab ka sheekeyn mayno wala anaga dhulka Shabaab ma haysto. Hadal ku dhibal car hadal wakaas. Naga tuur bilaa calagadaa noo soo qabtay dee haddaba. Hadiyo mise Gobson baa soo qabatay. Naga tuur.
Waa tuureen, iska dhaaf. Goolisow soo dhawow walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Aniga miyaa? Golis madis Golis maaha aniga. Asalaamu calaykum.
May. Adiga.
Horta waa idin salaamay mise qofkaad la hadlaysa?
Mee ku soco.
Haa. War waa idin salaamaya horta niyow.
Walaal, aad baad mahadsantay. Ku soco.
Sug. Haa.
Dee Muuse Bixi inuu maaragtay in wuxuu horta wuxuu horu geystana maba ogaba, wuxuu horu sameeyena maba oga. De waxaan u ogaanahayn cid baan la xisaabtaminba. Iminkana waa idinka arkay wuxuu samaynayo. Laakiin dee Somaliland ninka qof iyo dee waxaan ku de way kala ballaaran yihiin qaran dhaniye, in la iska qabto oo lala hadlo oo maxaan ku leeyahay la iska qabto ninkan inuu anigu waxaan anigu isleeyahay badda horta niyahow, anigu waxaan isleeyahay ninkan dee nacas umuu dhalo, nacas maaha dee niyo malaa maskaxda laga galay baan isleeyahay. Laakiin dee ninkan la iska qabto la yidhaahdo dee caadi ma tihid, miyaanay fiicnayn in la dee la eegto un maaha ileen meeshuu maraba waa kaa dabgelinaya, waa idinka arkaya wuxuu samaynayo. Ila Somaliland awalba way soo dhaqnayoo sharciyay soo dhigatayoo madaxweyneyaal.
Adigu ma Somaliland baad joogtaa, walaalo?
Anigu dee Somaliland baan ka mid ahay, ma joogo wadankii laakiin.
Ah, laakiin waa dadka shacabka waa inay iska qabtaan iminka doorashada, waa inay codkooda ku eriyaan.
Maya, waa in la iska qabto ninkan, codkana ha lagu eriyo, ha loo heshiiyo. Horta iyo dadkii baan isku maaragtay isku calool furnayn badde. Maxaaba Muuse Bixi wuu arkayaa dee dadku caqliyadooda arkayaa moogtay. Qofku markuu maaragtay ninkan wax walbuu garanayaa, dadku arkayaa inaan la iska qabanayn loo jeedin. Markaa bal imika wakaas xildhibaanadii maxaa leeyahay raggii iska qaban lahaa iyagu ku ridi lahaa codkooda ee xasaanada lahaa buu isagu maaragtay xidhxidhaya imika, weliba toojgaraynaya, lagu dilaya meelaha inta lagu xidhxidho la iska qabsado. Marka sharciga xagad ka gahtay maxaa loo odhan waayey? Ila sharciga waa loo siman yahay, isaga qudhiisu sharcigu qabanaya. Marka Muuse aynu horta Muuse aynu ka ducaysano, ninkanu waa in laga ducaysto. Ilaahay horta haynaga qabto oo xilliyada dambe waa laga ducaystaayo, waa inaynu wadanka uga ducaynaynu ka ducaysano ninkan Ilaahay naga qabto. Yaa ilaa dadkii rogiyo horena wuu inoo soo rogay, imakana waa kaa dabada sii haya ee doonaya inaanay waxba aanay ka dambaynin kursiga, inaanay waxba uga dambaynin. Wuu ku dhimanaya malaa meydkiisa laga jidaya ban odaygan aad moodo nirguhu markay durdurin jireen anigu de wax dhaantaysanaya ma arage, meeshuu taga ka dhaantaysanaya aad moodo kan waa wallahi baan caadi ahayn baan leeyahay yaa.
Markay kuu gaadhaa la dhaantayaaye isagoo wax alla wuxuu
War dhaantana maahe, dhaantana maahe, waalibu la dhaantaynayaaye. Wallahi kan waalibu la dhaantaynaya wax caadi ahayn baan u malaynaya dhaantadiisa ba.
Ma aragtaa dagaalkan Sanaag? Seed u aragtaa uu ka shaqeynaya?
Dee sideen u arki maalintuu tegay baa waxaan ay eeg hore dagaal maynu u maqlayn. Dhulbahanta walba halkaasuu joogayoo waa kuwii maalintii maxaan ku idhahay lahaa nabad baan doonaynaayo anagu wax noo yimaada halkay waddankayaga iyo waxa noo yimaada ma doonaynay. Ma dagaal baynu hore arkayni mise waxbaynu arkayni? Maalin allaale maalintuu tegey ayaa dagaalkan ayaa qarxayo maxaan ku idhahay waxaan dhaceen. Waa maxay soo galeen ninkaas? Muurka muu galo, muur waxa wuxuu wadaa ninkan muurka muu galo. War waxaanu isaga kamay horreynin, iminkana waa idinka arkaya Boorama markuu tegey inaa si loo kiciyo dadka uu maaragtay xildhibaanka xidhay. Maalin walba halkuu wuxuu doonaya un dabkaas buu la wareegayaa uun, wuxuu dhaqaajiyaa wuu dhaqaajin kari laayahay. Mar horuu dooni lahaa dadka, waxaan ku meel walba rogi lahaa dadka wuu dhaqaajin kari lahayo. De waxaan ku idhi hangoor farharala la iskaga hayaa, siduu wuxuu rogaa uun buu raadinayaa uun, waa idinka arkaya dabkaasuu la wareegayaa. Ilaahay sharkiisa haynaga qabto, wixii shar doonayana ha ku baxaan wixii doonayaan, isagana Ilaahay sharkiisa haynaga qabto oo meel kale ha ka helo ilanka Ilaahay.
Amiin, amiin.
Marka Ilaahay naga qabto, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga qabto oo wax kale Ilaahay usoo diro isaga. Ilaahay isaga wax kale ha u soo diro, masiibo kale Ilaahay ha ku bixiyo. Magac xumu inala doonayaa, magac xumana inooma hadhin uu iyo waxaan ku magaceeni ku ciyaaray iyo wuxuu inala doonayaa in dee qof ku baktiyo dee oo saantiisa xuna uska gala dee malaha. Marka Ilaahay ha inaga qabto baan leeyahay. Ilaahay maaragtay sharkiisa ha inaga qabto, meel kale Ilaahay ha ka siiyo. Ku socdo.
Muduloodka waad nagu soo noqotay, maxaa noo sheegaysaa?
Mudulood, Abgaal iyo Mudulood. Iyo Mudulood waa labadaa moogtahay wiyo.
Warniyow anigu
Mudulood iyo Mursada waa labada reer oo keliya.
Warniyow horta dhegeyso. War horta qabiil ha laga dhamaado 100,000 ah laangaabadi haystaa doqonyo.
100,000 ma gaadhaan.
Horta mid dhegeyso, Isaaq baa waxaad ka cabaadaysaa Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaad ka cabaadaysaa. War Muuse Biixi Falku xidhay Cumar Geelaa furfuray. Run mise been? Muuse Biixi dib una uma soo noqonayo. Waa intaa. Cirra ha yimaado.
Walaa ma reer Jabuuti baa tahay adigu?
De maya, xaqiiqdan kuu sheegaya anu.
War ninkan war adigu mudulood yaa ka tahay? Iidda aniga haddii anaa kala qaana iidda muudkayga.
Oroma.
Mudulood yaa ka tahay?
Ya.
Mudulood yaa ka tahay?
Baasaboor baad siinaysaa anugu. Bareexaan baan baasaboor ku qaatay anugu. Baasaboor kale uma.
Nafa halkan.
Waar waa heego, waa heego. Iyagaa Magacyo badan Mar lafti Magaca bay soo qaataan.
Iidda Golis. Iidda Golis. Iidda.
Haye, ku soco.
Golis. Iidda, mudulood yaa ka tahay? Abtirsiinkaaga sheeg, mudulood yaa ka tahay?
Anu sidaadoo kale Isaaq ma yihiin malaha. Abki Isaaq baad ku hadlaysaa.
War anigu I am Isxaaq, I am Garxajis. Waan ku faanaya.
Maya, anu Habar
Ilaahay baa iga dhaliye, Ilaahay baa iga dhaliye.
Anu Habar Yoonis waan ku faanay. Anu Habar Yoonis waan ogolay.
Waar nafa, hay ogolaanin qof tiisa. Aniga ogolaan kaama rabo. Adigu abtirsa, yaa tahay? Wuu yaa tahay adigu?
Yaaba kan
Qabiilkaaga sheeg.
Waa nin waa maxay dagaalka?
Garxajiskaa buu diidan yahay inuu Garxajis yidhaahdo.
War qabiilka
Annagiibuna kala gurayaa.
Anu Habar Yoonis baan ogolay.
nafa Qabiilkaaga ii sheeg bes, qabiilkaaga qolamaa tahay?
Nin Hawiyaa baan anu.
Mudulood Hawiye isma saaran. Mudulood yaa ka tahay baan ku iri.
Mudulood Hiraab baan. Ma kala taqaanide.
Hay dhihin Mudulood Hiraab yaa ka tahay.
Ma wada degne. Lama degno horta niyo.
Waar aniga waar gurigayga jooga war
Anu laakiinse maanta taageeradayda buuxda. War taageeradayda buuxda aniga Cumar Geelle
waar gurigayga joogaan Mudulood Hiraab. Aniga hayga sheekayne. Ma Abgaal baa tahay?
Waar Cumar Geelle.
Wax Buudhan baa tahay miyaa?
War waa Habar Mudulood haddii lagu sheego, Mudulood Hiraab baan anu.
Tuucaysl. Yaa dee Mudulood yaa ka tahay? Ma Abgaal baa tahay? Ma Habargidir baa tahay?
War nin Abgaal wakaa iminkaa saxsan tahay.
Ma
Waar qofku iska daa cidda doonaha adeeg walaal ka hadal waxaad
haye
Abgaale baan anu.
kagala hadlaysa.
Abgaal baa tahay. Abgaal iyo anaga haddaba iida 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 War iida abga haddaba markaan anigu Garxajis waan ka tegayaa.
Aniga qofka xitaa waxbaa dee shaqad baa ku furan.
Markaa nin reer Sheekh Isxaaq baan ahay. Anigee reer Sheekh Isxaaq iyo Abgaal naxariis nagama dhaxayso, sababtoo ah Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhashay. Anigiiyo Abgaal naxariis nagama dhaxayso. Maxaad noo haysaa? Soo hadal, waxaad noo haysaa haddaba. Reality aan kawada hadlaynaa, hadal.